Waxuu dhahay dastuurka Etoobiya managaa kula samaysan? Yaa kula samaystay? Dhinacaanuu fiiriy, waxuu dhahay ninkii garsoorka mas-uulka ka ahay, wasiirka cadaaladda, war nimankan waagii oo dastuurka loo codanaya ma codayn, ma codayn waay. Meesha xarjay noqotay, wax la sheegaa la waayay. Maxaa taqaanin aan ka jawaaba? Maxaan naqaanaa u dhahay. Annaga waxaan naqaanaa af Soomaali, waxaan naqaanaa af Carabi, waxaan naqaanaa diinta Islaamka. Adinka maxaa taqaanin? Adiga waxaa taqaanaa afka af Xamaara bisaa taqaanaa. Marka annaga ma rabna dastuurkan inuu ku soo dhammaado. Dastuurka ciddii samaysataa iska leh. Dastuur ummadeed inuu noqdaan rabnaa. Waxaas o dhan waxaan usoo sheegaa in Soomaalida 57 ah waxaa laga hadlaaya, waxaana wax ka samaysanin wax kuma lihi. Dastuur qof ma laha, kooxo ma laha, ummadaa iska leh. Sheekada wakhtigaa la dhuminaana waa sheeko aan sax ahayn. Dastuurku wakhtigiisu u baahan yahay, wakhtina waa la haystaa. Wakhtiga naga cararaa muxuu yahay? 2012 ilaa hadda maxaa laga shaqeynaya? Yaa la weydiinaya? Dembigaas yaa iska leh? 2012 ani xilkiiaan ku wareejiyey Madaxweyne Xasan, maxaa looga shaqey waaya? Maxaa hadda yimiday oo cusub oo keenaya Ramadaan? Waxaan ognahay Ramadaan sida badan bil cibaado waa in inta dadka la fasaxo, isu soo laabtaan, dhulka lasoo dhigo, si fiican looga doodo. Miyaan caqligal ahayn? Waktiga dhumaasa muxuu yahay? Maxaase lagu qaban rabaa dastuurkan haddii la ansixiyo? Maxaa lagu qaban rabaa? Su'aal kale, dalkan muddo wuxuu ku socdaa wax la yidhaahdo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, guddoomiye baarlamaan. Goorma yimaadeen waxaan? Inteese ka yimaadeen? Waxay ka yimaadeen 50-meeyadii, 60-kii dowladda lagu soo dhisay. Dastuurkay ku qoreen. Dastuurkaas waxaa u codeeyey shacabkii Soomaaliyeed, afti dadweynaha la geliyey. Baarlamaan aan toos loo soo dooranin ma bedeli kariyaa structureka? Xaq ma u leeyahay? Ilaa wixii waxaa la rabaa in laga fiiriyo dhinaca sharciga laftigiisa, in la fiiriyaa la rabaa. Okay, cilladda taagan maxay tahay? Cilladda oo rabo madaxweyne inuu xalliyo oo uu leeyahay madaxweyne ku-xigeenaan rabaa maxay tahay? Waxaa isqabsanaya soo maaha madaxweynaha iyo prime ministerka, waa soo marta aniga laftigeyga. Laakiin xalkeeda muxuu yahay? Xalkeeda waxaa madaxweyne in awood loo siiyo inuu soo magacaabo prime ministerka. Hadday isqabtaan iraaniya waada shaqeynaya, waada iska baxa, waa easy. Maxay ku kala duwan yihiin marka? Waxay ku kala duwan yihiin prime ministerka ama ra-iisul wasaaraha mar walba wuxuu leeyahay role. Madaxweyne ku-xigeenku role ma laha, waa nin meel iska fadhiya, wuxuu sugaya madaxweyne inuu dhinto ama safro. Hadduu safrana dee muxuu qabanaaba? Xafiiska xataa ma geli kareen. Ya xafiiska madaxweyne intuu yimaado shaqa ma qaban karo, meeshiisu fadhinaya. Laakiin prime minister wuxuu leeyahay xafiis, golihii wasiirada madaxu yahay, shaqadii dowladda isagaa wada. Muxuu kaloo samaynaya? Wuxuu samaynayaa, wuxuu caawinayaa madaxweynaha day to day oo madaxweynaha ku mashquuli lahay, isagaa qaadanaya. Waxaan u gudbaynaa arrimaha doorashooyinka. Arrimaha doorashooyinka waxaa ogtihiin madaxweyne hadda jooga iyo aniga iyo asxaab kale mucaarad aan ahay, meeshaan aan shirka jaada ku qaban jirnay. Madaxweyne Farmaajo waxaan ku eeday jirnay wuxuu samaysanayaa sharci doorasho oo keligiis. Waan ogtihiin wixii dhacay. Hadda dastuuraa la samaysanaa hadda oo ay ku sii jirto arrimihii doorashooyinka. Marka doorashooyin sideedaba waxay tahay inay ka heshiiyaan dadka candidateska ah, dadkaasaa ka heshiiyey. Haddana chapter 4 waxyaabaha ku jira ka mid tahay. Intaas waxaa sii dheer, dastuurka wuxuu leeyahay mabaadi' guud oo aan la bedeli karin. Mabaadi'da guud maxaa ka mid ah? Dalka inuu ku dhisan yahay nidaamka xisbiyada badan. Chapter 4 hadda maxaa lagu keenay? Laba xisbi. Marka baarlamaanku ma waxa ay rabaan iska samayn karaan, mase waa wax xadidaa jira awooddooda? Wax xadidaa jira dabcan. Mabaadi'da uu ku dhisan yahay dalka lama bedeli karo. Mararka qaar waxaa laga murmaa labo iyo badnaan, yani xisbiye badan iyo laba xisbi. Af Soomaaligana waa kala duwan yihiin, af Carabigana waa kala duwan yihiin, Ingiriiskana waa kala duwan yihiin. Meel labo ay ku badan tahay lama sheegin. Labo waa labo, Carabi waa ithnain ama waa muthana.
Ma taqaannaa Ingiriiskana dual iyo waxa waaye maxay tahay multiple, shaqo iskuma laha. Marka waxaasoo dhan waxay muujinayaan markaa fiiriso wax aan fiicnayn oo ah waxa aniga ii fiican dastuurka laga dhigo. Arrintaasna sax ma ah. Waxaan ka hadlayno ummad dastuurkeed waaye, waxaan ka hadlayno ummad mustaqbalkeed waaye, waxaan ka hadlayno ummad wada jirkeed waaye. Hadda qolaa maqan, beri qolo kale inay baxdo, beri da mid kale ay baxdo, maxaa xukumaysa adi marka? Waa la ansixiyeba dheh, tanaaba la ansixiye dheh, intee ka fulinaysaa? Mathalan presidential maxay ahaato system dalka amni ahaan waa ujeednaa, siyaasadaana ujeednaahe, intee ka fulaysaa? Ilaan dastuurkan la barkaysamaayo, qur'aan maaha la barkamaayo. Dastuurkan waxaa la rabaa in lagu dhaqmo. Marka amni ahaanna waa ujeednaa, siyaasad ahaanna waa ujeednaa, intee ka dhaqan galaa dastuurka? Dastuur waa inuu noqdaa wax ummadduna u siman tahay, ummaddana isku haynaaya, midnimadeedana xoojinaya inuu noqdo. Waxaa la socotiin aniga iyo asxaab kale sanadaan kusoo noqonayna madaxweynaha oon isku dayayna inaan ka dhaadhicino fikirkaas. Haddana madaxweynuhu dastuurka in lagu kala taga sax ma ah. Meesha ugu dambaysa waxa waaye in xataa aaraa'dii xildhibaanada iyo kuwa la yidhahdo dadweynaha laga soo aruuriyey aan loo ogoleyn guddiyadii inay geliyaan. Yacni macluumaadka aan hayno oo dhabta ah taas waay. Taas marka waxay muujinayaan waxa laga shaqaynayo meesha ay marayaan. Marka waxa aan ka hadlayno shalay annaga madaxweyne Farmaajo marka aan mucaaradayno qabiil ma ahayn, aragti siyaasadeed ahayd. Haddana qabiil maaha, haddana qabiil maaha. Weliba nasiib darro waxaa ah xukuumaddan hadda jirta, yacni xilliyadii dambe waxaa looga shaqaynaya qabyaaladda si aan fiicnayn. War dalkan qabiil waa u burburay, waa lagu aaminay, dowladaa lagugu aaminay, maxaa qabyaalad uga shaqaynaysaa? Qabiil meesha uu kusoo dhammaana waa naqaanaaye, maa dadka ixtiraamtid oo naftaada ixtiraamtid oo wixii laguu dhibay ixtiraamtid oo ummadnimada ixtiraamtid. Shalay markaa mucaaradka ahaan madaxweyne Farmaajo waxaan dhihi jirnay lacagu ku bixiyaa wariyaasha dadka inay caayaan, daduu ma taqaannaa lacag siiya, maxaa la sameeyaa hadda? Shalay wixii aad diidaneed ma hadda adiga samaynaysaa? See lagaaga qaadana? Maxaase uga baahan tahaba inaad dad caaydo hadda? Ya qabiil iyo dad in la caayo maxaa looga baahan yahay? Dalkan wuxuu u baahan yahay in laysku soo dhoweeyo, qof kaa maqan inaad doonato. Waxaan kusoo gebagabaynaa nin nabadoona oo reer bay ah oo Cabdigaruun maa la dhihi jiray mase Garuunka laftigiisa ma aqaano. Yaa waxaa la yidhi laba qabiil oo derisa miduu hogaaminaya isaga. Marka waxaa laga dilay dadaa laga dilay, waana xilli abaara. Macnaha waxaan rabaa waxa fiican sida ay macno u sameynaya inaan sheego. Meesha dadka marka laga dilay tolkiisuu la tashaday, waxau dhahaa laba neefoo geela iisoo qabta. Geeliisuu kaxaystay, karfantiisuu qaatay, dadkii u tag, waxau dhahaa dadka iga disheen karfantoodii iyo duugtooda waa kuwan. Nimankiina waaba keebla yurura, waxay isleeyihiin ninkii dagaal idinku soo qaadaya. Waa isfiiriyeen, war maxaa tiri? Wuxuu dhahaa marka sheeke la sheeke mataqaan caamos, wuxuu dhahay walaal jecel u qaata, fulanimo u qaata, waxaa rabtiin u qaata. Waxaa la sheegaa dagaalkii maalinkaasoo istaagay ilaa haddana waa taagan yahay, nabadii ku wada noolin dadka. Macnaha waxaan u wadaa tanaasulka iyo dad isu jiididda aa macno samaynayso. Soomaaliya meeshaan waxaa soo gaarsiiya waa samayn karaa madaxweynaha, waa samayn karaa inuu yidhaha dastuurka waa la ansixiyey, laakiin ma keenaa dastuur dhaqan gala ma noqonayo. Waxaan aaminsanahay inuusan noqonayn sida hadda uu ku socdo dastuur ma ku noqonayo. Baarlamaanka hadda doodaa socota, hadda uga batay 60 80 aa tagta, waa wada ogtihiin aan umaleynaa. Maxaa la yidhi maalin la arkaba procedureka waa la bedelaa. Waxaa la yidhi dood furanaa jirta. Marka doodda maalinta koobaadba haddii oo ay yimaadeen quorum looma baahno. Intay ku qoranta waxaas? Saacad kasta oo mar kasta oo baarlamaanku qabsoomaayo waxaa loo baahan yahay quorum. Meel ay ku qoran tahay 10 qof, 20 qofaa quorum ahoo dastuur ka shaqayn karta ma jirto. Dastuurkuna wuxuu ugu muhiimsanaa. Marka waxaan rabnaa inaan ugu yeerno dowladda inay ixtiraamaan dastuurka.
Inay caqliga dadka Soomaalida ixtiraamaan, inay wadajirkooda ixtiraamaan, inay mas-uuliyaddooda ixtiraamaan. Aad iyo aad u mahadsantihin. Aye aye, asalaamu calaykum.
شنو علي؟